Raxiim. Barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, xubnaha taakulaynta abaaraha heer gobol, Saade Cabdi Kooshin oo aqoon-yahanka iyo qurbajoogga gobolka Gabiley ka mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo xubnaha kale madaxda gaarda iyo Mukhtaar oo isna ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka gobolka. Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu ka guddoonno Saade Cabdi Kooshin deeq ay walaalaheenna reer Jabuuti ugu tala galeen inay kula qaybsadaan dadka dhibaatada iyo duruufta abaareed ku hayso gobolladan galbeedka, khaasatan gobolkan Gabiley. 22 bundadood oo bustayaala iyo ilaa 400 oo qoys raashinkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Saade Cabdi Kooshin oo runtii xuban firfircoon ah oo kolba waxa weeye halkii baahi ka jirto gobolka iyo guud ahaan qarankaba ku howlan, hadday noqoto markay qurbaha ka timaado Ingiriiska iyo hadday noqoto kol kastay timaado gobolka wax keenta oo kolba dhibaatadii jirta iyo hawshii jirta runtii ku howlan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inta walaalaheena ku garab taagan ee ay aragtidaa wadaagaan iyagana waynuu ducaynaa, khaasatan xubnaha reer Jabuuti oo dad qaaliya oo ku nool magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay wayna soo gaadhay hadiyaddii aad ugu tala gasheen dadka duruufta abaareed haysa ee ka soo qaxay gobollada galbeed bariga ee dadkiinnii dhex jooga. Deeqdii aad ugu soo tala gasheen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wixii aad soo bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Runtii abaartu way sii adkaanaysaa. Xaaladda iminka dadku ku sugan yihiinna waa xaalad kolba kolka ka dambaysa ka sii darasa. Ilaahay baa inaga soo gargaari doona insha Allah. Naxariista aynu isku naxariisaanno ee keenii Jabuuti joogay iyo keenii Yurub joogay iyo keenii waddanka dhex joogayba uu dadkaa jilicdasan ka damqanayo ayuu Ilaahayna inoogu naxariisan doonaa insha Allah. Ilaahay naxariistiisa inoo soo dedejiyo. Dadka kalena waxaan ugu baaqanaa, hadday tahay xubnaha khayrka badan ee Jabuuti jooga iminka deeqdan ina soo gaadhsiiyey iyo hadday tahay xubnaha kale daafaha dunida kala joogaba, waxaan leenahay dadkiinnii soo eega, duruuftoodu way sii adkaanaysaa. Baahida iyo baylaha meesha taalaana tu aynu inagu kafayn karano maaha. Hadday tahay biyo, hadday tahay raashin iyo hadday tahay hu, intaba waynu u baahannahay. Ilaahayna aynu subxaana wa tacaala weydiisanno inuu inaga soo furto. Ilaahay ha ka abaalmariyo Saado dadaalkaa badan ay samaysay. Waxaynu u ducaynaa walaalaheenna runtii iyaguna deeqdan keenay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa xubnaha guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobol gobolka Gabiley oo runtii hadh iyo habeenba ku howlan dadka iyo gargaaridooda. Dadka reer Gabileyna sida sharafta leh, naxariista leh ay dadkooga u barbar joogaan, ay dhibka ula qaybsadeen, ee kolba wixii soo kordhay xitaa ka awood bata ay u soo gaadhsiinayaan halkay ku tuhmayaan, iyagana ha Ilaahay ka abaalmariyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa dadaaladaa joogtada ay ugu jirto inay kula tacaasho hawshana aad iyo aad baan ugu gubaabeynaa. Waad mahadsantihiin.